Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo hadaan oo kale aad ka daawataan toddobaadkii oo kale hal goor Kalsan TV. Qodobada xiisaha leh ee wargeysyadu ay qoreen oo toddobaadkan barnaamijka aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: wargeyska Xamar ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay dowladda Eritrea oo isaga baxday urur goboleedka IGAD xilli xiisad ay kala dhexayso Itoobiya ay tahay mid sii kordhaysa. Sidoo kale qodobada kale wargeysyadu ay qoreen, Xogogaal waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay baro wakhtiga shaqada iyo muhiimadiisa. Wargeyska Warsan oo saddex jeer ama saddexdii biloodba mar soo baxana waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay aagga raaxada waa cadowga horumarka. Wargeyska Xamar waxa uu sidoo kale daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay ra-iisul wasaare Xamse oo qaabilay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya. Qodobadaasi oo wargeysyadu ay qoreen ayaan barnaamijka muddada uu socday in kugu soo gudbin doonaa, balse marka hore waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilownay barnaamijkeena wargeysyada iyo qodobkiisa ugu horeeya toddobaadkan. Wargeyska Xamar ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay dowladda Eritrea oo isaga baxday urur goboleedka IGAD xilli xiisada Itoobiya kala dhexaysa ay sii kordhayso. Waxaana qormadiisa wargeysku uu ku bilaabay: Dowladda Eritrea ayaa waxa ay sheegtay inay ka baxday xubinnimadii urur goboleedka IGAD, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta, waxayna wasaaraddu kabixitaanka ururkan ku xustay bayaan ay soo saartay 12-kii bishan Disembar 2025. Ma ahan markii ugu horreysay oo Eritrea ay ka baxdo xubinimada IGAD. Sanadii 2007-dii ayay iska casishay xubinnimadii ururkan, iyada oo sababta looga dhigay inaysan buuxi karin rajadii ay ka filayeen dadka gobolka, gaar ahaan Eritrea. Kadib 16 sano waxa ay mar kale dib u cusbooneysiiyeen xubinnimada, waxaana ay dib ugu soo laabteen xubinnimadeeda, iyadoona rajeyneysay in ururku uu fuliyo dib u habeynta ay Eritrea rabto, sida wasaaraddu ay sheegtay. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa bayaanka ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inaysan ilaalin danaha Eritrea, islamarkaana ay ku fashilmeen xaqiijinta xasiloonida iyo rabitaanka shacabka gobolka. IGAD waxa ay si xun usii waday in ay dib ugu dhacdo mas-uuliyaddeeda iyo baahideeda, ayaa lagu yiri bayaanka. Waxaana intaasi ay ku dartay IGAD in ay ku guuldareysatay inay gaarto faa-iidooyinka istaraatiijiyadeed oo laga sugayay xubnaheeda si loo xaqiijiyo nabadda iyo kalsoonida gobolka iyo sidoo kale xoojinta xiriirka. Waxa uu sheegay in ay ku fashilantay in ay wax weyn ka tarto xasiloonida gobolka. Eritrea ayaana dib u xasuusatay doorkii muhiimka ahaa ee ay ka ciyaartay xubnaha kale markii IGAD la xoojinayay. Haddaba maxaa loo aas-aasay IGAD? Urur goboleedka IGAD ayaa la aasaasay 1980-kii, waxaana hindisaha lahaa Qaramada Midoobey si xal waara loogu heli lahaa kaneecada iyo abaaraha ka jira Bariga Afrika. Sideed wadan ayaa xubin ka ahaa ururka, kuwaas oo ujeedooyinku ahaa in lagu dejiyo habraac horumarineed oo si wadajir ah loola dagaalamayo abaaraha soo noqnoqday ee Bariga Afrika. Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, Suudaan iyo Uganda ayaa ahaa xubnihii lagu aas-aasay IGAD, iyadoo Eritrea iyo sidoo kale Koonfurta Suudaan ay mar dambe ku biireen. Tobanaan sano kadib, 1996-dii, ururku waxa uu ballaariyey ujeedooyinka iyo sidoo kale yoolalkiisa, waxaana dib loo habeeyey qaabka uu hadda u shaqeeyo. Wargeyska Xogogaal waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay baro wakhtiga shaqada iyo muhiimadiisa, waxaana warbixinta wargeysku ay ku bilaabatay: Baro wakhtiga shaqadaada iyo muhiimadiisa. Nasiib wanaag, haddii aad haysato shaqo, isku day inaad xiriir la sameyso dadka aad la shaqeynayso adiga oo ka caawinaya howlaha gaarka u ah. Inaad si xeel dheer u barato nooca iyo mas-uuliyadda shaqadaada waa muhiim. Kalsooni ku qab shaqadaada, iska ilow dhaliisha, cabashooyinka kaa soo horjeeda. Xiriir toosa la sameyso dadka kaa sarreeya. Bar naftaada wakhtiga shaqada iyo muhiimadiisa. Baar inaad ogaato qiimaha aad kaga jirto goobta shaqada. Baro dhammaan wixii xirfad ah ee aad u hesho wakhtiga shaqada adiga oo gelinaya waqti iyo tamar dheeraada. Noqo qof ku socda hadaf cad, ha noqon qof dabaysha la socda. Shaqadaada waafaji yoolkaaga fog. Kaalmee shaqaalaha kale haddii ay jirto baahi shaqo ama nololeed. Ha ogolaanin inaad shaqadaada awgeed uga tagto ujeedooyin cad. Ka ilaali naftaada arrimaha hoos u dhigaya sida cabashada, caajiska, khiyaamada, isla weynida, beenta, laaluushka iyo caadeysiga shaqa habsaamidda. Waana inaad noqotaa shaqaale hadaf sare leh si ay naftaada iyo dadkaaguba u gaaraan horumar.
Wargeyska Warsan waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Aagga Raaxada waa Cadowga Horumarka", waxaana wargeyska qormadiisa ay ahayd: "Aagga raaxada waa cadowga horumarkaaga." Aaggan raaxadu waxa uu hoos u dhigaa awoodda maskaxda. Aagga raaxadu waa xaalad nololeed ama maskaxeed oo uu qofku si joogto ah u dareemo nabadgelyo, xasilooni iyo kalsooni. Waa meel aan qofku uusan filanayn wax cusub, mana jirto baahi uu isugu dayayo inuu isbeddel sameeyo ama uu wax ka beddelo noloshiisa. Waxaa laga helaa caadooyinka soo noqnoqda, howlo fudud iyo nolol aan wax culays lahayn. Laakiin marka si qoto dheer loo eego, waa meel laga fogaado kobaca, u bareeridda halista iyo horumarkaba. Aagga raaxadu waxa uu hoos u dhigaa awoodda maskaxda, waxaana uu yareeyaa hamiga qofka, waxaana uu dadka ku beeraa khiyaali inta badan aan ku salaysnayn jawi aan caqabad kugu haynin. Xirfadahaaga, kartidaada iyo himilooyinkaaga ayaa hoos u dhacaya, waxaadna bilaabaysaa inaad ku qanacdo natiijooyin yaryar adigoo iska iloobaya kartidii aad u lahayd wax weyn. Tani waa sababta uu u yahay cadowga horumarka. Ma aha mid si lama filaan ah u burburinaya noloshaada, balse waa mid si tartiib tartiib ah kuu cuuryaaminaya, kuu xadidaya, kuguna beeraya raalli ahaanshiyo aan xaqiiqo ku dhisnayn. Haddii aad kusii nagaato aagga raaxada, waxaad luminaysaa fursadaha kobaca iyo guusha. Ha ku raali noqon nolol caadi ah adiga oo leh karti sare. Ka gudub raaxada khiyaaliga ah, maxaa yeelay horumarka dhabta ah waxa uu ku jiraa meelaha adag. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka wargeysyada Kalsan TV ayaan isla soo gaarnay. Markana haddii aanu eegno qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu qaabilay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, waxaana wargeyska Xamar ee Muqdisho kasoo baxa warbixintiisa ay ku bilaabatay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Mudane Wan Yu. Ra-iisul wasaaraha oo sii waday howlihiisa isku duwista ka jawaabista xaaladaha bini-aadanimo ee dalka ka taagan, jadwalkiisa qaabilista danjirayaasha adduunkana uu xiriirsan yahay, ayaa safiirka Shiinaha uga warbixiyey xaaladda dalka ee dhanka amniga oo si weyn wax looga qabtay, mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda iyo ugu dambeyntii arrimaha abaaraha. Xamse Cabdi Barre ayaa safiirka uga mahadceliyey kaalinta garab istaagga ee dowladda Shiinaha had iyo jeer ay la barbar taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo uu xusay mashaariicda iyo arrimaha gargaarka ee Shiinaha ka fuliyey dalka iyo arrimaha gargaarka ee Shiinaha uu ka fuliyey dalka, gaar ahaana gargaarkii la geeyey gobolka Awdal. Danjiraha Shiinaha Mudane Wan Yu ayaa dhankiisa sheegay in uu ku faraxsan yahay kalsoonida dowladda Soomaaliya u muujisay Shiinaha, isaga oo ku celiyey sida ay u adkeynayaan xiriirka dhinacyada badan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in wixii haatan ka dambeeya ay tahay in dunidu ay indho cusub ku eegto Soomaaliya, maadaama ay nabad, xasilooni iyo kala dambeyn ay ka hirgashay inta badan geyiga Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda dalka, dalkuna uu diyaar u yahay maalgelin toos ah oo caalamka ah. Kulanka ra-iisul wasaaruhu uu la qaatay safiirka ayaa waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii wargeysa ayaan jeclahay intaa kusoo gabagabeeyey barnaamijkan mid lacaynaha toddobaadkan toddobaadka xiga intaan dib u kulmi doono, dhammaanta iyadoo isku duuban waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.